Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag ayaa daafurtay bilowga ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag. Munaasabadii shaacinta cudurka dabaysha lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Caashe Macalin Sharaf, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo labadooduba sheegay muhiimadda tallaalka cudurka dabayshu u leeyahay caruurta cimrigoodu ka hooseyso 5 sano.
Maanta ay tahay 3dii bishii Oktoobar, waxay noo bilaabmay kaambeygeenii boolyada ee roundkii labaad. Marka waxaan doonaynaa ay tahay fariinta aan maanta halkan faraynaa, saddex arrimood baan ka hadlaynaa, saddex fariimood baan farayaa. Saddexda fariimood aan farayaa waxay tahay horta mid wacyigelinta. Wacyigelinta waxaan leeyahay message-kan aad sidaan waxaan doonayaa si maaragtay hagar la'aana in aad u gaadhsiisaan bulshada una sharaxdaan muhiimadda uu leeyahay tallaalku, waayo dhibaatada maaragtay ay dadkeena ka haysta waad ogtihiin.
Saaka waxa aynu halkan aynu ku daafuraynaa waa wacyigelintii ka horreysay barnaamijka ama tallaalka boolyada. Akhlaaqiyan iyo diin ahaan iyo barnaamij ahaan intaba waxa ugu fiican intaan qofka aan loola imanba dawadii ama tallaalkii intaan la siinin, in ka hor horta laga wacyigeliyo ama loo sheego wuxuu yahay, wuxuu faa'iido leeyahay iyo waxa uu mustaqbal ahaan u qabanayo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi lagu daafurayay tallaalka cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag ka hadlay madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, oo dhammaantoodba bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ubadkooda ka tallaalaan cudurka dabaysha. Gabagabadiina, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasabadaasi ka hadlayay ayaa isaguna dhankiisa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay in ay la shaqeeyaan kooxaha tallaalka ee fulinaya ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo maalinta beri ah si rasmiya uga bilaabi doona deegaanada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobolada dalka iyo degmooyinka Somaliland.
Waxaan jeclahay in shaqaalaha lala shaqeeyo, hadday tahay dowladda ama booliiska oo nabadgelyada ilaalinaya, hadday tahay waalidiinta oo caruurtii guryahooda ku jiraan oo dee geysanaya codka ay kula hadlayaan shaqaalahan wacyigelinta loogu talagalay. Waa inay waayeel ku qaataan. Weliba dumar baa guryaha jooga oo haddeer badanaa loogu tegayaa. Shaqaaluhuna waxay u badan yihiin dumar. Guryuhu waa guryihiinnii, waad gelaysaan.
Siciid Muse Faarax Siid Qurbaawi, telefishinka Badda Cas 24 TV, Ceerigaabo.